Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Maanta oo ah barnaamij aad si toos ah uga daawataan telefishinka SBS marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maxamed Dhaanshe iyo Faadimo Bisle ayaa si wada jira barnaamijka idila socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Magaalada Garowe waxaa lagaga dhawaaqay madal laga magaacday Golaha Runta iyo Cadaaladda.
Faahfaahino ku saabsan shir ay Garowe oo ku yeesheen ama uga furmay guddiga dib u eegista dastuurka heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Wareegto ka soo baxday xafiiska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in Garowe lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo ogolaasho laga haysan guddiga amniga gobolka Nugaal.
Waxaa kale oo aad daawan doontaan Muqdisho oo ay ku soo badanayaan fanaaniinta da'da yar ee ku biiraysa fanka.
Degmada Baran oo habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa daawadayaal daawan doontaan, waana xubinta ciyaaraha.
Xubinta dhakhtar ee barnaamijkana waxa aad ku daawan doontaan xanuunada loo nugul yahay xilli roobaadka iyo siyaabaha looga hortago. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan.